Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Carruurta oo aad ka daawataan toddobaadkiiba laba jeer markaaad soo booqataan janalada ubadkeenna oo aanu ku leenahay YouTube iyo Facebook. Sheekadeenna maantana waxay ku saabsan tahay, carruurey, wacad furka. Waxaa la yidhi beri hore, waa beri hore aan dhoweyne, baa nin safar ahaa waxa uu socdaalay cid ay hela ahaayeen oo meel fog deganayd. Maalmo iyo habeenno badan markii uu sii socday ayaa waxa uu gaadhay dhul omos ah oo aan biyo iyo baad toona laga helaynin. Intii uu sii socday ayaa waxaa ka go'day oo ka dhammaatay wixii sahay ahaa ee uu sitay. Kadib gaajo iyo haraad xun baa qabtay ninkii socodka ahaa. Aad buuna u daalay oo socodkii ayuu awoodi waayey inuu sii wado. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo geed hoostii ku nasanaya ayaa waxa u yimid waraabe. Ninkii waraabihii buu ka baqay oo inuu cuno ayaa uu ka baqanayay. Tabar uu isaga celiyana ma haynin gaajo iyo haraad dartood. Geeri buu isu diyaariyey ninkii safarka ahaa. Waraabihii inuu ninka cuno buu damcay, laakiinse marka uu arkay sida uu dhibban yahay buu naxay oo uu iska daayey. Waraabe uun muu ahaynee waxa uu ahaa qorismaris. Intaas kadib markii uu waraabihii qorismariska ahaa arkay inuu ninkani daalan yahay ayaa uu la hadlay oo uu ku yidhi, "Waar nin yahow, kaalmo ma u baahan tahay?" Ninkii socdaalka ahaa baa yaabay markii uu arkay waraabahan u hadlaya sida dadka. Ninkii safarka ahaa ayaa la soo booday oo yidhi, "Haa, oo nin naftu ka sii baxaysa baan ahayee, sidaanan ugu baahnayn kaalmo? U shanqaado oo uu dhulka ku dhufo saddex jeer," ayaa uu ku yidhi qorismariskii ninkii safarka ahaa. Ninkiina sidii buu yeelay. Markaas baa isagiina waxa uu noqday waraabe qorismaris ah. Intaasi markay dhacday kadib ayaa waraabihii qorismariska ahaa ku yidhi, "Haatan waxaan ku barayaa sirta waraabayaasha, afkayagana waan ku barayaa. Wacadse ii mar inaanad sirtayada cid u sheegin oo cadowgayaga aanad uga warramin." Ninkii safarka ahaa ayaa wacad u maray waraabihii inaanu sirtiisa cid u sheegin. Kadibna way israaceen iyaga oo waraabayaal ah. Markay muddo sii socdeen oo xoogaa socodkii sii wateen ayaa waxay ku soo baxeen reer meel deggan. Waraabihii qorismariska ahaa ayaa ninkii safarka ahaa ku yidhi, "U tag reerkaas oo ka raadso cunto iyo biyo, caawana uu sii hoyo. Waxaadse xasuusataa wacadkii aynu dhigannay inaanad cid u sheegin." Markaas buu ninkii safarka ahaa u sheegay inaanu cid u sheegi doonin sirta isaga iyo waraabahaas ka dhaxaysa. Markaas baa ninkii dhulka ku dhuftay ushii uu sitay oo uu saddex jeer dhulka ku dhuftay. Markaas buu nin caadiya noqday. Kadibna reerkii ayaa u doontay biyo iyo cunto. Kadibna reerkii waxay siiyeen cunto iyo biyo uu cabo, habeenkiina way seexiyeen. Intii cuntadii iyo biyihii markii la siiyey ee cunay ayaa uu iska seexday ninkii safarka ahaa. Habeenka nuskiisii dambe baa reerkii meesha deganaa ee ninku u hooyday oo iska hurda ayay waraabayaal aad u gaajaysani yimaadeen reerkii oo ay ku tashadeen inay neef ka dhacaan reerka intay xerada adhiga u dhacaan. Ninkii sirta waraabaha loo soo sheegay ee reerka joogay ayaa waxa waafiqiinay afka waraabayaasha. Markii uu maqlay inay waraabayaashu ku tashanayaan neef ka soo dhacaan ayaa raggii reerka u sheegay. Raggii markii intaas loogu wargeliyey bay hubkoodii soo qaateen oo waxay dileen waraabayaashii reerka u tashaday kii madaxda u ahaa, kuwii kalena way carareen. Raggii ayaa waxay ninkii martida ahaa weydiiyeen sida uu afka waraabayaasha u bartay. Markaas buu uga warramay sidii uu ula kulmay qorismariskii, kaasoo uu ka bartay afka iyo sirta waraabayaasha. Ninkii safarka ahaa waxa uu markaas xasuustay inuu ku wacad furay waraabihii u kaalmeeyey.
Markii uu haraadkii iyo gaajadii ka ba'ay ayaa uu damcay inuu socodkiisii iska sii wato oo uu degmadii u socday ayaa uu socdaalay. Markii uu meel dhexe sii socdo ayaa isagoo meel cidla ah maraya ayaa waxa uu ku joogsaday laf waraabe hore dhintay oo meesha taalay, taasoo cagta ka mudday. Intaas kadib ninkii socodka ahaa waa uu socon kari waayey dhaawicii lugta ka soo gaadhay oo lugtii dhan ayaa barartay. Ninkiina waaba istaagi kari waayey oo socodkii waa uu tahli waayey. Meesha uu joogaana waa meel cidlo ah. Halkaas ayaa waxa uu jiifay oo uu ku sugnaa maalmo, sahaydii yarayd ee uu sitayna ay kaga idlaatay. Cid u gurmatana waa uu waayey. In waxa uu damcay inuu ushii waraabihii siiyey uu ku dhaqmo oo uu qorismaris iska dhigo si uu kaalmo u raadsado, wayse u shaqayn weyday. Halkaas ayaa uu ku dhintay ninkii safarka ahaa. Dulucda sheekadeennuna waxay tahay, carruurey, in la ilaaliyo ballanta iyo wacadka qof lala galo. Haddii aad sheekadan ka heshay, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadayda wanaagsan ee halkan aan wada joogno. Mahadsanid.